بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الموازنة. ثم الموازنة وهي تسوية لفاصل في الوزن لا في التقفية، وهي المماثلة حيث يتفق في الوزن لفظ فقرتيها فاستفق. والقلب والتوشيح والتزام ما قبل الروي ذكره ليلزما. وأخذ شاعر كلاما سبقه هو الذي يدعونه بالسرقة، وكل ما قرر في الألباب أو عادة فليس من ذا الباب. والسرقات عندهم قسمان: خفية جلية فثاني. تضمن المعنى جميع مسجلة، أردأه انتحال ما قد نقل بحاله، وألحق المرادف به، ويدعى ما أتى مخالفا لنذبه إغارة وحمدا، حيث من السابق كان أجودا. فصل في الموازنة. Isla ekaynta ayuu fasal u yahay. Muwaasana, labada shay oo la isu wasno, miaal ahaan, macno ahaan, luqa ahaan waa sidaa. Uma almuwaasanatu, muwaasanada, hiya wahiya muwaasanadii altaswiyatu, isla ekayn weeye, lifaasilin, qaybta dambe la isla ekeysiiyo, filwasni, xagga wasanka, laa fi taqfiyati, qaafiyada aan loo eegin. Muwaasana waxaa la yidhaahdaa qaybta u dambee faqrada in la isla ekeeyo wasan ahaan, oy wasan ahaanna isla eg yihiin, laakiin hal xaraf ayan ku wada dhammaanin. Laa fi taqfiya sidaa ayuu u jeedaa, waayo taqfiyada oo annagii soo marnay sajci buu ahaa, hal xaraf bay kuma wada dhammaanayaan, laakiin wasan ahaan ayay isla eg yihiin, sida wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabhuuha oo kale. Wanamaariqu iyo wazaraabiyu shidka la tirin maayo, waa isku wasan. Masfuufa iyo mabhuuhana waa isku wasan. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muwaasana. Uma almuwaasanatu, muwaasanada, uma almuwaasanatu, muwaasana ku xigtaa oo wuxuu ka mid yahay muxasinaadkii lafdiga. Wahiya muwaasanada altaswiyatu, simid weeye, lifaasilin, faasilada la simo, filwasni, xagga wasanka, laa fi taqfiyati, qaafiyada aan la simin. Wahiya almumaahalatu xaythu yattafiq fi lwasni lafdu faqratayha fastafiq. Wahiya muwaasanada almumaahalatu, miday isla eg yihiin weeye, mumaala la yidhaahdaa, xaythu meel yattafiqu iswaafaqayo, fi lwasni, wasanka uu isku waafaqayo, lafdu faqratayhaa, labadeeda faqra lafdigooda ayaa iswaafaqaya. Fastafiq fahan, fastafiq yacnii tanabbah oo kale weeye, ku baraarug. Muwaasanada ayaa musanifka wuxuu leeyahay muwaasana mumaaila iyo hayru mumaaila ay u qaybsantaa. Mumaaila waxaa la yidhaahdaa muwaasanada faqrada dambe markay iska waafaqaan, haddii kelimaadka faqrada ay ka koobantao dhan min awal ilaa aakhir ay isku wasan noqdaan, mumaala la yidhaahdaa. Yacnii kelimaadka faqrada dhan ay ka kooban tahay min awal ilaa aakhir ayaa isku wasan noqday, mumaala la yidhaahdaa. Isku wasan haddayan noqoninee qaybta dambe keli ay isku wasan noqdaanna waxaa la yidhahdaa muwaasana faqad ee mumaala lama yidhaahdo. Mumaahalada waxaa ka mid ah wa aataynaahum alkitaaba almustabiin wahadaynaahum asiraata almustaqiim. Wa aataynaahum alkitaaba almustabiin, intaasi waxaa la wasana wahadaynaahum asiraata almustaqiim, oo wahadaynaa iyo wa aataynaa baa wax yar kala beddelan, oo aataynaa dee waa afcaal, hadaynaana afcaal ma aha. Intaa yar waxba dhibi mayso, maadaama inta kale ay iswaafaqsan yihiin, mumaala la yidhaahdaa. Wahiya muwaasanadii almumaahalatu weeye xaythu meel yattafiqu iswaafaqo filwasni, wasanka uu isku waafaqo, lafdu faqratayhaa, labadeeda faqra lafdigooda ayaa iswaafaqay, wasanka isku waafaqaya. Fastafiq, ku baraarugo garo. Waalqalbu waltawshiixu waltizaamu maa qabla rawiyi dikruhu layulzama. Waalqalbu wa minhu waxaa ka mida muxasinaadkii lafdiga alqalbu iyo watawshiicu iyo waltizaamu maa, shay islaasimintii, dikruhu sheegiddii, la yulzama aan la laasimin.
Qabla rawiyi, rawiga hortii aan la laasimin. Yacnii muxasanaadkii lafdiga ahaa ayuu ku jirayo. Waxaa ka mid ah qalbi. Qalbi waxaa la yidhaahdaa kalaam ayaad sheegtay, kalaamkaasi hor haddaad ka soo akhriso iyo xarafka uu ku dhammaaday haddii inta aad ka bilowdo gadaal aad u akhriso, isku macnuu faa'iidaynaya. Kullun fii falakin oo kale, kullun fii falakin, kullun fii falakin haddaad gadaal ka bilowdo, kullun fii falakin baa soo bixi, oo xarakada dan lagama leh iyo shidka iyo kullun fii falakin. Falakin kaafka ka bilow, kullun buu noqonayaa, kaafka iyo laamta isku xiga, fa'da iyo ya'da isku xigana fii bay noqonayaan. Falakinna waa ka muxuu ahaa haddaad hor ka akhriso haddaad gadaal ka akhriso. Waxaa la mid ah warabbaka fakabbir, iyadana waa la mid. Warabbaka haddaad gadaal u akhriso iyo haddaad kaasi qalbi baa la yidhaahdaa. Waa yahay tawshiix dal qaafiyataynina waa la yidhaahdaa. Tashriicna qolaa ku magacaaba. Tashriica ma ficna magacaasi, waa tashriic waayo sharci dejin weeye. Sharci dejintuna Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markaa tasmiyada ma wanaagsana ee tawshiix ama dal wajhay ee dalqaafiyatayn, dalqaafiyatayn ama tawshiix. Horta tawshiix lafdiga macnihiisu waa qurxin, min alwishaax ayaa laga keenay. Wishaaxana waxaa la dhihi jiray harag ama meged inta ay ku tolaan jawhar iyo wax la mid ah ay qurxiyaan iyo gabdhaha arooska dhinaca ugu xidhi jireen. Wa yowma alwishaaxi min acaajibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Gabadhi waa tii ku gabayday. Marka hadda qurxin kale dan lagama leh, lakiin waxaa loo jeedaa tawshiix. Waxay u yaqaanaan nin baa nadmi tiriyey, nadmigii buu laba qaafiya u sameeyey. Labadaa qaafiya midka dambe haddaad ku joojiso ama qaafiyada hore haddaad ku joojiso, isku macnay noqonayaan. Yacnii nadmigani qaafiyada hore inaad ku joojiso nadmiga niskiisii ah iyo inaad nadmigii dhammaystirto oo qaafiyada dambe ku joojiso, labaduba macnuhu fasahaadi maayo. Waxyaabaha ay ku miaaliyaan waxaa ka mid ah Abulqaasim Alxariiri maqaamaadkiisa ayaa waxaa ka mid ah nadmiguu tiriyey oo wiilkiisa uu kaga dacwoonaya Abu Zayd. Yaa wuxuu ahaa kaamil buu ahaa nadmigaasoo wuxuu ahaa: yaa khaadiba adunya daniyata inaha sharaku radaa wa qaraaratu lakdaari, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkad hadan, tabban lahaa min daari. Yacnii wasankaasi waa baxrulkaamil oo mutafaaciloo lix jeer la celiyuu ku yimaadaa: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Yaa khaadiba adunyaa, adduunya ninka doonayo, adduunyadii addaniyati ee liidneed. Yaa khaadiba adunya adaniyati innahaa adduunyadii sharaku radaa, halaaga dabinkiisi weeye, dabinkii lagu halaagsamaye weeye. Wa qaraaratu alakdaari, murugta iyo dhibaatada meeshii ay ku sugnayd weeye. Daarun guri weeyaanoo mataa maa adxakat fii yowmihaa, maalin markii ay kaa qososhiiso, abkad hadan, berri ay kaa oohini. Tabban lahaa min daarin. Nadmigaasi yaa khaadiba dunya daniyata inahaa sharaku radaa, waxaa bannaan inaad tidho yaa khaadiba dunya daniyata inahaa sharaku radaa, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkad hadan. Yacnii laba qaafiyuu u sameeyey. Qaafiyada hore haddii lagu joojiyo macnihii waa saxiix, haddii qaafiyada dambe la gaarsiiyana macnihii waa saxiix. Tawshiix bay u yaqaanaan, qurxin weeye. Waa yahay. Waxaa ka mid ah muxasinaadkii lafdiga shay in la laasimo ayaan laazim ahayn rawiga hortiisa. Yacni rawiga waa xarafka uu ku dhammaanayo faqrada ay ku dhammaanay, xarafkii ay ku dhammaanaysay sajciga keenayey, xarafkaasi xarafka ka hore in la laazimo laazim ma aha. Oo yacnii muxuu aha xarafkaasi faqradan kan lagu dhammeeyey iyo faqradaasi kan lagu dhammeeyey labada xarafee ka horreeyaa inay isku mid noqdaan waxba laazim ma aha. Qofka inuu islaazimiyo oo faqradani xarafka uu ku dhammeeyey xarafka ka horreeya faqrada ka horena inuu ka horraysiiyo inuu ku keeno waa shay aan laazim ahayn oo la islaazimiyo. Wuxuu ku miiaal aayad Qur'aan ku miithaalinayaa, laakiin waa waxaad mooddaa gabay inuu ku miihaaliyaa ka fiicnaan lahayd. Oo fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Labadaa faqra.
Mid walba waxay ku dhammaaneen ra' oo waa sajci, ra'dana ha' baa ka horraysa mid walba. Ha'daasi waxba laazim ma aha buu leeyahay, oo haddii xaraf kale lagu bedeli lahaa, sida tanxar oo kale haddii la dhihi lahaa, dhibaato kuma jirteen buu leeyahayo. Iltizaamu maa lam yaltazam wey. Waalqalbu qalbi weeye iyo watawshiicu qurxin iyo waltizaamu maa shay islaazimintii qabla rawiyi dikruhu sheegiddii la yalzama uusan laazimaynin qabla rawiyi rawiga hortii la islaazimiyo. Asariqaatu hada maxaluha wa mabxahuha. Wa akhdu shaacirin kalaaman sabaqa huwa aladii yadcuunahu bisariqa. Wa akhdu shaacirin shaacir qaadashadii kalaaman hadal uu qaato, hadalka oo sabaqahu ka horreeyey, huwa kaa aladii kii weeye yadcuunahu yusamuunahu ay ku magacaabayaan bisariqati ay ku magacaabayaan. Asariqaatu shicriya la yidhaahdaa, gabay la kala xado. Sariqada de waa la yaqaanaa, tuu gacanta laga goynaya, wasaariqu wasaariqatu faqtacu, soo maahay? Marka gabay la kala xado waa yahay oo qof shaacir ah ayaa gabay tiriyey, qof kaloo ka dambeeyo shaacir ah ayaa gabaygiisii soo qaatay. Markaa uu soo qaadanayo ma uusan sheegin gabaygaasi cid kale inay leedahay. Hadduu sheego dhib male, sariqa ma aha. Sida Ibnu Maaliga baabu mafcuul min ajli markuu ka hadlayey, waanshaduu buu yidhi, waanshaduu beydkii ahaa iyo kii kan mara muxuu ahaa Jawahir laftiisa waxa ku marray, soo mahayn? Waanshaduu wasiiqat almaadi liaatin awraduu waqallabuu linuktatin waanshaduu bal mahmahin muqbaratin arjaa'u. Hadduu sidaa u sheego sariqa ma aha. Ee waxaa sariiqaa shaacirka dambe ayaa wuxuu soo qaatay shaacirkaa horay gabaygiisii, mana uusan sheegin, sariqaa la yidhaahdaa. Asariqaat shicriya isagaa qaybsami doonaaye. Wa akhdu shaacirin shaacir qaadashadii kalaaman uu soo qaato, kalaamka oo sabaqahu ka horreeyey, huwa kaa aladii kii weeye yadcuunahu ay ku magacaabayaan bisariqati ay ku magacaabayaan. Wa kullu maa shay dhammaantii qurira la sugay fil albaabi caqliga lagu sugay ow caadatin lagu sugay, falaysa ma aha min dalbaabi baabka mid ka mid ah. Yacni wuxuu leeyahay shaacirkan dambe iyo shaacirka hore waxay iska waafaqeen shay in laga hadlo caadiba ay tahay ama caqligaaba keenaya. Miaal, nin baa nin ammaanay, wuxuu ku ammaanay geesinimo, deeqsinimo, arrimo noocaasa. Mid kaleoo ka dambeeye ayaa nin kale ammaanayoo arrimihii laftiisu ku ammaanay, ama wuu caayayoo fulaynimo iyo arrimo noocaasuu ku caayey. Mid ka dambeeyaa mid kale uu caynaya, isna sidoo kale u caayey. Alfaaddiisi muusan soo qaadanin, laakiin macnihii iska waafaqeen. Dee sariqa maaha taa, sababtoo ah qofka la ammaanayo geesinimo in lagu ammaano, in arrimaha lagu ammaano wax la yaqaano wey. Waxaa la mid ah shay caadadaba ay keeni. Tashbiih buu sameeyey, gabarh buu ammaanayay, markaasuu dayaxa ku shabbahay, koo kale asna dayaxa ku shabbahay. La dhihi maayo tashbiiha ninkaa ayaad ka qaadatay, caadadaa keenaysa weeye wakaa. Wa kullu maa shay dhammaantii qurira la sugay fil albaabi caqliga lagu sugay ow caadatin ama caadada lagu sugay, falaysa ma aha min dalbaabi baabkan sariqada ka mid ma aha. Wasariqaatu cindahum qismaani khafiyatun jaliyatun, fahaani tadamunu lmacnaa jamiican musjalan arda'uhu intixaalu maa qad nuqila bixaalihi waalxaqu lmuraadifa bihi wayudcaa maa ataa mukhaalifan linadmihi igaaratan waxumidaa xaythu min asaabiqi kaana ajwadaa. Wasariqaatu sariqooyinka cindahum agtooda xaal ay ku sugan tahay qismaani laba qayb weeye, khafiyatun mid qarsoon iyo wajaliyatu mid muuqata. Wathaanii jeliyada tadamunulmacnaa macnaha gelintiisa weeye, jamiican xaal uu yahay, musjalan xaal uu yahay dhammaan in la geliyo weeye. Arda'uhu kan ugu xunna alintixaalu isu nisbayn weeye, maa shay la isu nisbeeyo. Arda'uhu intixaalu al miyuu geliya? Alintixaalu miyuu qoray dhammaan? Al muyidi waa arda'uhu ashaa sax maahan malay, waa nadmiga ay jebiniba ma qorin soo maaha? Sax ma aha. Arda'uhu kan ugu liitaa, arda'uhu kan u liitaa intixaalun weeye, intixaalu maa shay isu nisbayntii weeye, qad nuqila la soo raray bixaalihi sidiisii lagu soo raray. Wa alxaquu waxay haleeshiiyeen almuraadifa, muraadifna waxay haleeshiiyeen bihi kaa sidiisa loo soo raray ayay haleeshiiyeen. Wayudcaa waxaa loogu yeedhaa maag shayga ataa yimid mukhaalifan mid khilaafay linadmihi nadmigii khilaafay waxay ugu yeedhaan igaaratan weerar. Waxumida waana la ammaanay xaytu meel min asaabiqi kan hore kaana ajwada mid ka wanaagsan uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay sariqada shicriyada laba qayb ayay u qaybsantaa, jaliyatun wa khafiyatun.
Mid ninkan inuu soo xaday iska muuqato, nin walba waa garanaya, iyo khafiya, mid qarsoon oo qofka muطalica ah ee gabayga carabiga si fiican u yaqaana mooye qof kale ma garanayo. Labadan nadmi in la kala xaday khafiya la yidhaahdaa. Khafiyada wuu keeni doonaaye, jeliyadaa saddex u qaybsantaa. Waa intixaal. Intixaalka naskhina waa la yidhaahdaa. Intixaal waxaa weeye ruuxa inuu isu nisbeeyo wuxuusan lahayn. Yaa horta sideedaba intixaal la yidhaahdaa. Intaxala shayun, intaxala zaydun, Zayd wax buu isu nisbeeyey, wuxuusan lahayn ayuu isu nisbeeyey. Maqaamaadka waxaa ka mid ahaa faqaama bikayri intixaalin. Gabay buu tiriye isagoon cid kale ka soo qaadanoo isu nisbaynina, isagaa tiriye u jeeday. Waayo, gabay uu cid kale tiriyu sideedii u soo qaaday. Markuu soo qaadayna isagaa isu nisbeeyey. Waayahay, intixaal baa la yidhaahdaa. Dacaanii akhii waalkhaylu baynii wa baynahu falamaa dacaanii lam yajidnii biqucdudin ku gab. Yaa tiriye gabayga? Anaa tiriyu leeyahay. Wax jirana maaha, nin horaa tiriyey. Waayahay, intixaal baa la yidhaahdaa. Naskhina waa la yidhahda. Naskhi dee soo qorasho weeye, gabaygii buu soo qortay weeye. Waayahay, waxaa la mid ah kelimada hadduu kelima muraadif ay ku beddeleen lafteeda waa intixaal. Yacnii gabaygii buu soo qaatay, laakiin kelimooyinkii ayuu qaar beddelayo, kelimooyin muraadif u ah, munaasib u ah, yacni la macno ah. Muraadif waxaa la yidhaahdaa laba lafdi oo lafdiga ku kala beddelan, macnahana isku mid, sida qacda iyo jalaso oo kale yuu ku kala beddelay. Intixaalkii weeye kaasina, waa kaasuu haleelaya. Waa yahay, waxaa ka mid ah gabaygii muxuu ahaa ninkii gabaygiisu soo qaaday, macna ahaan waa gabaygii laftiisa, laakiin nadmigii ayuu isdabamariyey. Nadmigiibuu waxoogaa ayuu isku khalday. Mar hadduu nadmiga isku khalday, intixaalkii wuu ka fiican yahay. Ma fiicna laftiisa, wuxuu midada uu leeyahay intixaalku ka fiican yuu u jeedaa, oo gabaygiioo sidiisa iyo lafdigiisa inuu ruuxa soo qaato isu nisbeeyo waxaa dhaanta lafdigii inuu bedelo, waxoogaa tabdiil ku sameeyo, laakiin macnaha sidiisii uu u nadmisan yahay. Intixaalku ka fiican yahay, laakiin sariqa isla markaana radii'a weeye lafteedu, aad u xun. Wasariqaatu, sariqaadka, cindahum agtooda qismaani, laba qayb weeye: khafiyatun mid qarsoon iyo wajaliyatun mid muuqata. Fahaanii, tan dambee muuqato, tadamunulmacnaa, macnaha soo qaadashadiisii weeye, jamiican xaal uu yahay, maca lafdigii uu ku soo qaatay, jamiican xaal uu yahay dhammaan, musjalan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Arda'uhu kan ugu xun intixaalka, arda'uhu sariqada jaliyada ah kan ugu xuni intixaalu maa shay isu nisbayntii weeye, qad nuqila la soo raray, bixaalihi sidiisii lagu soo raray. Gabay uu sidiisii ku soo raray ayuu isu nisbaynayaa. Waayahay, wa alxaquu waxay haleeshiiyeen almuraadifa, muraadifna waxay haleeshiiyeen bihi, kaa sidiisa lagu soo raray ayay haleeshiiyeenoo asna arda uu ka mid yahay. Wayudcaa waxaa loogu yeedhaa, lagu magacaabaa, maa shayga ataa yimid mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafsan linadbihi, kan hore nadbigiisa mid khilaafsan kii ku yimid waxaa loogu yeedhaa iqaaratan, weerar. Dee gabaygiibuu weerare weeye. Wuxumidda ilaa xadna waa la ammaanayaa oo maaragtay ninkii hore gabaygiisu weerare weeyaano. Maskhina waa la yidhaahdaa, wuu baabi'iye wey. Waxumidda waa la ammaanay xaytu meel kaana wuu ahaaday kan dambe ajwada mid ka wanaag badan min asaabiqi, kan horuu ka wanaag badan yahay, waxoogaa alfaad ahaan iyo wax buu qurxiyey. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.